Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta ku xiran channelka Engineer Abidaa, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa wax loo yaqaano font style iyo font size. Font styleka tusaale ahaan farta marka aan joogno CSS-ka websiteka, farta waxaa laga bedelaa ilaa dhowr shay laga bedelaa. Farta waxaa la bedelaa cabirkeeda, nooca farka ay tahay, waxaa la bedelayaa istaageeda ama joogeeda, wax loo yaqaano jiifkeeda farta wax laga bedelayaa. Sidoo kale waxaa laga bedelayaa farta paddingkeeda iyo marginkeeda. Tusaale ahaan spaceyadii ayaa markaas wax laga bedelayaa. Marka qaybtaad waxaan joognaa aniga font styleka. Font styleka markaan joogno CSS-ka, saddexdan shay ayuu markaasi na amri doonaa inaan midkooda aan gelino. Farteena inaan ka dhigno normal ama inaan ka dhigno italic oo jiif jiif ah, ama oblique inaan ka dhigno oo naftirkeeda jiif jiifka ka ag dhow, laakiin jiif jiif sax aanan ahayn, laakiin jiif jiifka ay ka ag dhowdahay. Marka font styleka saddexdan shay ayuu markaasi wataa: normal ayuu wataa, italic ayuu wataa iyo oblique ayuu wataa. Okay, normalka maxaa waay? Marka noocan qoraalka wuxuu u muujin doonaa inuu normal yahay. Waxaa leeyahay normal markaan ka dhigna farta, hadhow waan arki doonaa practicada, normalkiisa ayuu kusoo laabanaa, sida caadiga ah waxba kama bedelayo. Italicga waa taqaanin. Italicga noocan farta wuxuu usoo muujin doonaa inay tahay jiif jiif, mid jiif jiif inay tahay ayuun tusi doonaa, sida haddaba fartan ay jiif jiif u tahay. Tusaale ahaan haddaan dhaho hadda jiif jiifka waa ka baxsan yahay, hadda waa jiif jiif, saa camal ayuu usoo muujin doonaa fartii, noocaas ayuu ka dhigi doonaa. Qaybtan obliquegana, nooc qoraaleedkan waxaa leeyahay farta wuxuu usoo bandhigayaa qaab u dhow jiif jiifka, laakiin ma aha jiif jiif, laakiin jiif jiif qaab u dhow kusoo dhigayaa. Let us practical marka aan fiirino qaab practical, aan tagno Visual Codekeena, qaybteena CSS-ka. Saa ujeedid male, filekan waa HTML, filekan waa CSS. Halkan waa halkii aan ka qurxin lahayn, halkan oo markaasi ah mainka .html. CSS kan joognaa. Halkan saa ujeedid waxaa ku qoran font family, waa cashirka hore aan usoo marnay. H1 ayaa meeshan la select gareeyay, H1 waaye waxba wax laga bedelay. Meeshaana B1 wax laga bedelay, paragraph 1, B2, paragraph 2, paragraph 3 iyo paragraph, yani H1, H2 ayaa markaas wax laga bedelay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan H1 qaybtan aan tagno hal mar, qaybtan oo sare ee ku qoranta "Welcome to Engineer Abida", in aan wax ka bedelna rabnaa, inaan font stylekiisa aan bedelno, nooca ama qaabka farta inaan bedelna rabnaa. Marka waxaan tegana marka halkan oo monospace markaan joogna, waxaan leenahay enter. Waxaan rabaa inaan ka bedelo, waxaan rabaa marka farta inaan bedelo font size, my font stylekeeda rabaa styleka inaan ka bedelo. Stylekeeda maxaa la lahaa? Saddex shay ayuu markaas noo hayaa, waa italic, normal iyo oblique. Marka italic aan ka dhiganaa saan u darino waxaan in saameyn markaas ay yeesheen. Haddii leeyahay normal haddaan ka doorto, waa sidii normalka waaye, wax iska bedelaya. Control S aan dhaho, waxaan ku laabanayaa bogga. Waxaan leeyahay markaad meesha wax isbedelka rabo, macnaa isbedelka meesha aan rabno inuu ka dhaco waa halkan ay ku qoran tahay "Welcome to Engineer Abida". Had waa sida caadiga ahaa. Marka haddaan dhaho refresh, farta fiiri, waxay noqotay jiif jiif ama italic ayay noqotay. Marka haddii aan rabo obliquena, sidaas oo kale waa. Obliquena waa asina wuxuu ka agdhow yahay waxa loo yaqaano italic ayuu ka agdhow yahay. Haddaan dhahdo control S, aan save gareeyo, waan bogga tago, waa iska italic. Haddaan dhaho wax yaraan badnayn, italic waa macnaa italic aad u agdhow yahay. Okay, haddii aan tusaale ahaan normal doortana, sidiisa caadiga ah normalka iyo marka kusoo celin doonaa. Normalka waa iska normal, waa sidiiska caadiga ah. Normal aan kusoo celin, control S dheh, aan tagna bogga, waxaan leenahay refresh. Sidiisa hore ayuu kusoo celiyay. Markaasi wuxuu ka bixiyey italicga, jiifjiifka ayuu ka bixiyey. Sidoo kale paragraphka dhan aan mar bedeli karnaa. Tusaale ahaan haddaan tagno Visual Codeka, paragraph 1, B1 oo kale aan bedelno. Waxaan leenahay enter. Halkan markuu imaado waxaan leenahay, waxaa noo qorta halkan font stylekaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Font style leh, maxaan ka dhiganaa? Jiif jiif aan ka dhigno tusaale ahaan. Kadib aan dhahno control S oo save ah, boggaan ku laabanaynaa. Waa kanaad paragraphkan iska caadigii waaye. Waxaan sameynaa marka waxaan dhenaa refresh. Saa ujeedin, jiif jiif ayay noqotay, farta waa isbedeshay. Marka paragraph bedel kartaa, paragraph dhanaa bedel kartaa, waxaa bedel kartaa H2, H1, bodyga dhinaca mar bedel kartaa haddaa u baahan tahay. Marka intaas aan ugu baxo, intaas waa font styleka. Aan ku laabto waxa loo yaqaano slideska. Aan tagay marka font sizeka. Font sizeka saa dareemayso, ereyga size waa cabir waaye. Farta cabirkeeda marka wax laga bedelayaa. Cabirkeeda muxuu noqon karaa? Waa in la weyneeyey ama in la yareeyo noqon doontaa, ay noqon kartaa. Waxaa leeyahay font sizeka waa qaybta cabirka. Waxaa jira marka halbeegyaa jira. Tusaale ahaan hadda anaga markaan xisaabta barnayn oo kale, centimeter iyo millimeter iyo decameter iyo meter iyo waxayaa jiri jiray. Marka aan joogno anaga markaan joogno websiteka, markaan sameynayno oo tusaale ahaan CSS markaan joogno, waxa Cabirka aan ku darno, waxaan ku dari doonaa halbeegan raacsiin doonaa, sida pixel iyo em iyo vm iyo waxaasaan raacsiin doonaa. Marka halbeegyaa jiro oo la siinayo tirada markaasi aan fontiska siin. Tusaale ahaan waxaan dhahnay intaan 40 pixel noogu dhig, 40 em noogu dhig, saasaan dhihi doonaa. Marka halbeegya raacsiin doonaa. Halbeegyada marka waxaa ugu caansan pixel oo isheekas loo soo gaabinayo px iyo emphasize oo loo soo gaabinayo em. Labadan markaas ugu caansan. Tusaale ahaan 20 pixel camal ayaa laleeyahay, 10 em camal aa lalahaa. Okay, marka pixel oo maxaa tahay? Pixelka waxaa laleeyahay sida caadiga ah markii qoraal caadi ah lagu qoro website-ka oo aan cabir loo yeelin, oo caadi inta lasaga qoro ee HTML-ka lagu qoro, kadibna bogga laga booqdo, sida caadiga ah cabirkiis waa 16 pixel waay defaultiga. 16 waa default ama waa wax jaan go-an waay, defaultiga waay, wax jaan go-an waay. Okay, marka 16-kan maadaama wax jaan go-an ay tahay, default ay tahay pixelka, marka waxaa jira marka qaab loo weynay ama loo yaray. Tusaalaha haddii kan haddii inta jaan go-an ay tahay, mararka qaar waxaa u baahan karaa 16 wax ka weyn ama 16 wax ka yara u baahan doona aan karaa. Marka pixelka waxaan adeegsan font size saasa loo adeegsadaa. Haddaa meesha imaana marka pixel waxaa leeyahay intaas wixii ka dambeeya oo 16-kaasi ah, adaa markii kugu xiran tahay cabirka farta nooca ka dhigi lahayd, inaa weynaysid inaa yaraysid aday kugu xiran tahay, laakiin 16 waa iska defaultiga waa, defaultiga waa. Okay, emphasize marka fiiri, emphasize maxaa waaye? Waxaa leeyahay markii webka lagu soo daabaco, qoraal lagu soo daabaco, sida caadiga ah wuxuu noqonayaa, wuxuu dhigmaa wax lasoo daabacay 1 em u dhigmayaa ama 1 emphasis u dhigmayaa. Haddayd markii pixel la joogo 16 pixel u dhigmaya, wax sheegi markii lasoo qoro oon cabir loo soo yin 16 pixel default uu ahaa, laakiin em ahaan markii loo fiiriyo, emphasis markii loo fiirinayo waa 1 emphasis waxa lasoo qoro oo webka lagu soo qoro sida caadiga ah. Waxaan dareemi karnaa marka emphasis inuu weyn yahay, wax badan inuu yahay markaas dareemi karnaa marka emphasiska. Marka sidee pixel looga dhigaa emphasize, sidee emphasize pixel loogu soo celinayaa? Wax yar waxaan kusoo daray oo isdhahay ardayda isaga baahan yihiin. Markaan rabna inaan marka shay pixel ah aan u bedelno emphasize, waxaan aragnay tira pixel ah, waxaan rabnaa marka pixel inaan iska dhaafno oo emphasize aan u bedelno. Inta badanna dadka developerska waxay adeegsadaan emphasize ka adeegsadaan. Marka aragta marka tira pixel inaa emphasize u bedesho, waxaa sameynaysaa tirada pixelka aa haystid waxaa u qaybinaysaa 16-kii defaultiga ahaa, defaultiga caadiga ahaa oo website marka shayga lagu soo qoro aan number loo yeelin soo qabsan jiray aa u qaybinaysaa. Waxaa kuusoo bixi doono em emphasis, tirada emphasis aa kusoo bixi doono. Tusaale ahaan tirada fiiri, 40 pixel aa lahay, waxaa loo qaybiyey 16 oo basekii ahaa oo markaasi asalka ahaa. Kadib waxaa kusoo baxay 2.5. 2.5-ta marka waa em emphasis waay. Marka tira haddaan aan samey, tusaale ahaan haddaan dhaho waxaan 20 maya 2.5 em iga dhig haddaan dhaho, waxay u dhigan tahay adoo dhahday oo kale 40 pixel iga dhig. Okay, saanaa loo soo saaraa marka, saanaa loo soo saaraa pixel, saana em loogu bedelaa ama emphasis loogu bedelayaa. Sidee marka em oo emphasize ah loogu bedelaa pixel? Aan fiirino. Markaad doonaysa marka inaad wax em ah aad pixel ka dhigtid, qaacidadana qaadanaysaa. Pixelka waxaa dhigaysa marka inta em aa haysid, inta emphasis aa haysatid waxaa ku dhufanaysaa 16 oo basekii ahaa. Tusaale ahaan hadeed waxaan haystay tiran haystay mugtahay, waxaan ku dhufanaya marka 16 aan ku dhufanaya, waxaa iisoo bixaysa marka tirada pixelka ah. Tusaale ahaan haddii aan haysto 0.25 em haddaan haysto, maxaa qaabkee pixel ugu soo saari karaa? Marka waxaan leeyahay 0.25 emphasize, waxaa ku dhufanaysaa 16-ka oo base ahaa. Kadib waxaa soo bixi doono four, waxaa soo bixi doonta marka four. Marka fourtan waa inta pixel ay tahay waay. Marka 0.25 em waxay lamid tahay 4 pixel, 4 pixel ay lamid tahay. Okay, marka practicadan aadna waa soo wada practicaynayna, practican ku wada sameynaynaa. Okay, waxaa imaanaa marka halkaan imaanayaa, waxaa imaanayaa Visual Codeka imow. Okay, waxaan sameynaa marka waxaan sameynay font styleki, waxaan sameynay font sizeki, waxaan sameynaa asana. Tusaalahaan waxaan rabaa bogga markaan joogo meesha cabirka inaan bedelaa rabaa. Cabirkan tusaalaha "Welcome to the Engineer Abida" inaan bedelaa. Hadsaan waaba cabir caadi ay leedahay waa. Tusaalahaan marka waxaa baxaa marka inaan soo bedelaa rabaa, inaan intaan ka weynaya rabaa. Waxaan tagayaa marka h1ka, ila meesha wax laga bedelo waa meesha iska ogow. Waan soo degayaa, waxaan leeyahay maxaan rabaa inaan ka bedelo? Waxaan rabaa inaan marka font sizeka, cabirka inaan bedelo. Waxaan ku dhufanayaa font size. Waxaan leeyahay marka font sizeka number siisanaysaa marka meeqa laga pixel. Waxaan leeyahay 60 pixel iga dhig, saan u fahmo waxaan in saameyntiisa u fahmo. 60 pixel iga dhig. Kadib waxaa leedahay Control S, ha iloobin.
Kadib boggaan tagayaa. Markaan tago waxaan leeyahay refresh dheh. Marka waxaan rabaa kan inuu weynaada rabaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay refresh. Okay, saasoo noqday, wuu weynaaday. 60 aa ka dhigtay, 60. Okay, 60 aa ka dhigtay. Okay, 60 waxaan rabaa tusaale ahaan calculatorka isoo bixi, calculatorka isoo bixi. Waxaan rabaa marka 60 pixel ah waxaan rabaa inaan u bedelo emphasis, inaan u bedelo. Maxaan sameynayaa? 60kan waxaa u qaybinaysaa pixel, waxaa u qaybinaysaa 16. Marka 3.75 emphasis ayuu noqonayaa. Waxaan tagayaa marka bogga, waxaan leeyahay tusaale ahaan inaan ogaadaan waxa inay sax yihiin kale inay qalad yihiin. Hadda waxaan rabaa qaybtan imaw. Marka qaybtan paragraphka aan asan ka bedelayaa 40. Waxaan rabaa 60 pixel meeshuu kan ka yahay, kan three point waxaan ka dhigayaa 3.75 aan ka dhigayaa. Saan u ogaado inay isku cabir noqdaan aan rabaa, sababtay tahay way isla egyihiin aan lahay mugtahay. Waxaan dhahaa marka font style ama font size dheh, waxaa ka dhigtaa 3.75 raacsi marka em dheh. Okay, kadib waxaa leedahay control S. Ogow, 3.75 waxaan ka keennay 60kan pixel em u bedelnay. Waxaan rabnaa marka in waxaan ay jinjin yihiin inaan fahan, inaan ogaanaan rabnaa. Okay, control S markaa dhahayd, imow halkan. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa rabaa marka in paragraphka wax iska bedelayaa. Refresh dheh. Yes, waa kana marka paragraphkii waa weyn oo noqday, kan waa weyn, isku cabir waay. Waxaan ogaanaysaa laakiin laba hal beeg waay. Kan waa pixel lagu cabiri, kan waxaa lagu cabiray waxaa loo yaqaanay em ka ayaa lagu cabiray. Inta badan marka dadka developerska em ka adeegsadaan. Marka labadaas halbeeg ayaa markaasi aad loo adeegsadaa. Haddii arta qeybahan kale isna waa sii bedeli kartaa, laakiin hadda meesha marka maadaama paragraph uu caadi iska yahay, waxaan dhahayaa 0.25 ka dhigaa. 4 pixel waaye, 4 pixel. Control S iska dheh, em ka raacdi, e raaci, control S dheh. Waxaan leeyahay boga tag, waxaan refresh iska dheh. Okay, zaid u yaraaday mujeedaa, 4 pixel waxa zaid u yar waa macnaha. Subxaan Allah, aad u yaryihiin, wax la aqrin kara maaha. Waa kana 4 pixel. Okay, aan ka badiyo 4 pixel, ku laabo meeshaan zero. Waxaan ka dhigaa marka 1.25 ka dhig, 1.25 em ka dhig. Boga kalaab kan inaa wax iska bedelaa rabaa. Yes, hadduu kor usoo kaca marka waa soo weynaaday. Hadduu kor usoo kaca waa soo weynaaday. Hadda xogaa wax la aqrin kara oo fiican waay. Marka sidaas u muraajaceeya. Muuqaalka intaan ku keenayaa. Intaan kulman muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tegaya sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.